Ay soo abaabuleen dadweynaha ku nool degmada Xamarweyne qaybahooda kala duwan, taasoo looga gol leeyahay soo dhoweynta maamulka cusub. Gaar ahaan waxaa la soo dhoweynayaa magacaabista guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Sheekh Ismaan iyo ku-xigeenka siyaasadda degmada Xamarweyne Maxamed Cumar Buuwe. Waxaan ka mahad celinaynaa waktiga dheer aad maaragtay ku bixiseen soo dhoweynta madaxda cusub. Waxaana rajaynaynaa sida maanta aa soo baxdeen inaad u garab istaagtiin maamulka cusub. Waana idinkaaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahanay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkaba soo dhowaada, bulshada Xamarweyne oo idin jecel ku soo dhowaada. Iyo sida hadda aa u arkaysiin, waa arrin cusub oo ugub ah in maamul la soo magacaabay dadweynaha iskood ay soo abaabulaan, sidaan oo kalena ay sameeyaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, taasoo tilmaan u ah inuu isbeddelka maanta dhacay oo noqon doono kii ka maqnaay degmada Xamarweyne oo ay ku tallaabsan doonto horumar la taaban karo oo amni iyo siyaasad iyo maamul wanaag iyo wada socodka bulshada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guul Xamarweyne, guul maamulka cusub, soo dhowaada. Waxaan ku hadlayaa codka bulshada Xamarweyne iyo midka maamulka degmada Xamarweyne. Wabilaahi towfiiq. Dhammaanna waa idinkaaga mahad celinayaa barbaarta iyo saxaafadda intii maaragtay maanta qayb ka qaadatay barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dabaaldeg u samayno guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmada iyo ku-xigeenkiisii. Annaga jaalo mudan guddoomiye, annagaa is abaabulnay, annagaa is soo abaabulnay. Waxaan isku abaabulnay inaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisii aan u sameyno taageero, inaan u sameyno isku abaabulnay. Waxaan u soo baxnay inaan garabkiisa nahay, inaan tusno ayaan u soo baxnay. Annaga waxaan nahay nabadoonnadii dadka dhalinyarada arkaysa kulligoodii waxay ku soo baxeen inay tusiyaan inay garabkiisa joogaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Mudane guddoomiye, dadkaan taageerayaashaadi waaye, waxayna diyaar u yihiin hiil iyo hoo inay garab taagnaadaan. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isku soo bixiina iyo soo dhoweynta mudnaanta leh ay muujiseen oo aadka iyo aadka u xamaasadda leh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadeena oo maamuuskanan maantana siiyey oo xilkan mas'uuliyaddiisa xoog badan noo magacaabay ayna noo muteysteen inaan nahay dadkii kartida lahaa ka soo bixi karo xilkan aan nahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa 100%, mana soo koobi karo bulshada halkan iskugu timid soo bixitaankooda iyo kartidooda ay muujiyeen maanta inay xilkasnimo muujiyaan ay rabaadaan wiilkiina imaaday ee ogaada inay bulshada dhahaan. Maamulkana waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa inkastoo bulshada ay diyaar yihiin inay diyaar u noqdaan iyagana garab istaagooda. Bulshada Xamarweyne diyaar waan u malaynaa. Mus wax baa dhiman?
Aad iyo aad diyaar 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 de ilaah baa ku keenay.
Ya maasha Allah, maasha Allah.
Lahay baa tahay, ilaah baa ku keenay.
Marka haddii wax kale noo dhiman yihiin diyaaraan u nahay inaan qabanno.
Xaq labaa tahay, ilaah baa ku keenay.
Dhallinyartana waa soo dhoweynaynaa, degmadana degmadiina waaye. Howlgalka ka socda inaad ka qayb qaadataan aan rajaynaa, nadaafadda, amniga iyo bilicda intaba idinkaa idinkaga fadhinaa dhallinyarta iyo odayaasha kulli dhammaan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku nool aadaan u soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah.